Soomaalidu miyahayd heesti? Waa la yaqaanaa Soomaalidu waa 5 maalmood, 10 maalmood, 15 maalmood, 30 maalmood xiise weeyaan. Soomaalidu waxbaa dhici markay ugu badan tahay 3 bilood baa laga hadlaa. Hadda hawada ay ugu badan tahay 3 bilood baa laga hadlaa. Salaan sare aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada 100%. Gabdhaha la kufsaday baa la odhanahayaa, 10 maalmood baa laga hadlayaa, dem mar dambe laga hadli dooni maayo. Reer baa la gooy baa la odhanayaa, 4 maalmood baa laga hadlayaa, dem laga hadli maayo mar dambe. Waa xiise, waa wakti kooban. Waxaan u malaynba waxaynu nahay garan waan tashanaynaa. Intaynu hadlayno waa wada dhawaaqaynaa. Gabdhaha maxaa loo kufsaday, ragga maxaa saa loo yeelay, dadka maxaa saa talla ay hoogayey ba'ayey baa la dhahayaa. 10 maalmood, 20 maalmood, 30 maalmood kadib tii dhashay baa iloobaysa. Xasuus la-aanteena tii dhashay baa iloobaysa iyo kii dhalay mid walbaba soo dhaaf. Ay waxa weeyaan marka dhibtayna haysatay waxaa weeyaan runtii aan dib isugu noqono. Dhibta ugu faraha badan inayna haysata waa dhaarta. Xildhibaanada Soomaaliya waa wada dhaaranayaan, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan dalkiiyo dadka daacada. Hadday daacadu yihiin ma Jawaari baa soo bixi lahaa? Jawaari no may. Odaygan 90 jirka ee hadda beeshanka ah ee waddanku ka soo jeeda, maaragtay Yurub retireka lasoo diray, waa retire garoobay waddankaas ya caydh baa uga socota. Intii uu ra-iisul wasaare ahaa baa wuxuu urursaday iyo ku soo baxay 3 million. Ya Soomaali waa hallowday, Soomaali waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa baaba'day, Soomaali waa hallowday. Ya meel walbay joogto nin Soomaaliya lama dacaadeyn karo, lama dhaliili karo. War dhaliishu waa dawo, waxay saxdaa qaladka. Dhaliishu waxay saxdaa qaladka. Haddii ay qaladka sixi weydo dhib baa jira markaas, ogow dhib baa jira. Ya dhib baa jira. War hadda ma garateen, dhaliishu waa dawo. Madaxda Afrikana lama dhaliili karo. Ya Allah, waxay noqon ninka awrkii lacag siistay waa nala khaliifa annagana. Hadda waxaan u soconnaa oon u ordayna Ahlusunna Waljamaaca qaybteeda u sarraysa. Hadduu Ilahi dhaa baarlamaanka inay igu soo dari doonaan baan filaya, mar hadday tusbaxa weyn igu arkeen haybaha. Nasrana waan soo qaadanayaa, Nasro bundum bundum habeenkiina waa deebaa xagga sare insha Allahu waan barakaysannahay. Ahey Soomaalida Suleykha Ibrahim taas MGR ayaa ugu daran, waa gabadh be Suleykha Ibrahim. Maxaa MGR baray saqajaan? Ay maya, kuwaas hadda aan jago ka raadinayaa tusbaxana mid iyaga kamid a baa ila soo xidho iisoo diray, waa lay khaliifay. Marka Soomaali Ilaahay baa yaa tawfiiqda ka qaaday. Axmaaradu markay ducaysanayaan waxay dhahaan ilow tawfiiqda nawaafaji. Markaasaan annaguna waxaan odhanaya markaan ducaynana axmaarada ilaahow iimaanka ka qaad, ilow burbur, war ilow tawfiiqda ka qaad dhah. Kolkaa way ka qaadmi, way kala tegaysaa wallaahi. Ha joogi maaya Tigree iyo qashinkani waxaana aragtaan way kala tegaysaa wallahi. Inuna adduunkuna sidan ku dhammaanin filin. Adduunku filin maaha atoora matalayo. Adduunku wax waliba markuu kor noqdo hoos buu soo noqdaa. Nin walboo kor ah oo awood iyo quwad iyo been iyo brobaganda isbiday hoos buu usoo dhacaa hoos. Hees ba waxaan ahaan jirtay, hoos baad u soo degi baad moogta.
Daruuraha haadkoo hoy buu ka waayo, hoos baad u soo degi, u soo degi baad moogta. Wuxuu uga jeedaanu garan maayo ninkaasi. Wax walba kor ahaan maayo. Waanu soo gurguuranay, 9 bilood baanu calool hooye ku soo jirray, xinjir baana laga abuuray, waan soo gurguuranay, waan tallaabsannay, waan kufkufnay, waanu orodnay, waa hubqaad baan noqonnay. Hadda xoog waktiga raggu ugu xoogga roonaa baanu ku jiraa. Goor dhow saddex lugood baad yeelanaysaa, bakooradii baad qaadan, afar lugood baad ood kutubaysaa haddii ay wadba ku daaya dee. Kadib saasaad ku siyaacaysaa, ma garanaysaa? Hadday idin noolaan lahayd, Khadaafi yaa noolaan lahaa, Fidel Castro iyo raggii cuslaa. Marka Soomaalida hayse soo dhawaato, Ilaahay idanka hayse soo dhawaato Soomaalidu. Waxaa weeyaan gabdhaha la kufsan movie baa laga samaynaya, video. Markaas haddana waxaa la odhanaya odayaal baa dhammaynaya oo hawsha baa la gebagabeynayaa. See nafka u qaadaya niyow? Ruux nool baanu nahay oo nafleeya. Waxaa lagu leeyahay waa hawsha waa la dhamaynayaa, odayaal baa shiraya, waa la gebagabeynayaa, kana raacay wiilashii oo dhar cad bay marka dambana waddada iska marayaan oo caadi ah. Ha, Soomaalidu waa dad tiro yar, tayo badan, dhaqdhaqaaq badan, shaqo badan, fadeexad badan, socod badan, waali badan, dhib badan, orod badan, degdeg badan, sharaf badan, aqoon badan, sumcad badan, karti badan, haybad badan. Intaasna midna waxa kuma fulaan, mid walba waa ka bannaanka. Walle walle intaas oy leeyihiin oo dhan ma arkaan. Qaar baa Israa'iil degan. Hadday Soomaaliya intay nabad inoo noqotoy degto oo dib loogu noqdo, waxaan u malayn ba in la saf garan waayey. 10 wiiloo walaalaha, mid Australia degan yahay, mid Beljamka degan yahay, laba Maraykan degan yihiin, saddex UK degan tahay, Finishkay degan yihiin. Markaasaa laba waxaa lagu hadlayaa 50 luuqadood. Xageeba labadeeye dhaqan celinkiiba hal qof baa loo dulqaadan waaya, reerkoodu dib u tarxilanaya, waa dhaqan celinaynaye. Dad fara dad, millions of people oo dib loo celiya ka warran, waa wada dhaqan celis. Nin waliba bartu doonu ka bilaabayaa. Million people oo dib Soomaaliya uu noqday, haddayba degtaba annagana naga degayn haddana ogow. Yaa waxaa la yidhi wiil baa ku yar baa malaha meelaha laga sii qaado dhaqan celis, Hargeysa loo geeya Hargeysa. Markaasuu wuxuu arkaa iyadoo diinta un la wada caayo, nebigaaga iyo diintaada iyo maxayda un lahayo. Markaasuu yaabay. Qoladan meelaha ku dhalatayna waxa ma hadal qaadaan, cay noocaasa ma yaqaanaan, waa dad xidhxidhan. Aabii buu soo waco, markaasuu, "Aabbo, meeshan naga wad," buuri, "dadkan dhan ba dhaqan celis u baahan, aniga wad," buuri, "meeshan dadka dhan dhaqan celis bay u baahan yihiin, dib ha lay celiyo." Wanagoo gabdhaha waa la xalinayaa, xeer Soomaali baa lagu xalinayaa. Soomaaliya waa halkaas hawsheedu, xeer Soomaaliya baa lagu xalinayaa. Maxaan ku dhahdaayey, waan ogahay dhibaatada dhacday, lix nin gabdha ay ku habsadeen. Midda kale, hal gabadh un baa la hadal qaadaya, gabadh labaad baa la socotay, waa laba gabdhood meeshu. Dhacdaduna 6 wiil ka hor bay dhacday, waa bil iyo bar ka hor. Hadda un bay soo baxday. Adeer, waxaa leeyahay gabadhaas Ilaahay u bogadhayo. Kolley kufsi la dayn maayo. Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. OYC Horseed wadani OYSU soo dhaaf, dhasha jooxa soo dhaaf. Wa nimanka waa raggaan jeclaa, wallaahi waa raggaan jeclaa. Dhuurra boos ninku wadani hadduu yahay waan jeclahay, hadduu karti leeyahay, xushmad badan yahay, aqoon-yahan yahay, dhammaystiran yahay, aqli badan yahay, caaqil yahay, waan jeclahay intaba. Laakiin Soomaali bay ku yartaa oo laga helin intaas. Baladama garateen. Marka halkaa gabadha la hadalaya ta kaleba Ilaahay labadaba ha caafiyaan leenahay. Warwarshad baan ag yimiday balaaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Warshadan guuxaysaa maxay tahay?
Marka Cabdullahi Cabdi soo dhaaf. Waa nima yahow, xaaladdu waa waxaa weeyaan waa Soomaalida Ilaahay ha u gargaaro. De Xasan Sheekhna guddoomiyaha Soomaaliya 4ta sane soo socotuu noqon doonaa. Taas waa ballan cad, wax dhammaystiran weeyaan. Millions of dollar baa la howlgelinayaa siduu Jawaari u howlgeliyey. Teeda kale dee boosaskan waa la kala leeyahay. Waxba tartankani waxaan waxba kuu sheegin. 4.5 baa la sameeyey. No balaayadan muxuu ahaa? 4.5 baa la sameeyey. Qof waliba booskiisu ku aadan yahay. 4.5, 4.5, qof waliba booskiisu qabsanaya. Nin qof booskiisa laga qaadanaya male. Inuu Xidig ku guulaysto afhayeenka baarlamaanka oo uu nin Daaroodii ku guulaysto madaxweynenimada, waa waxaan weligeed dhacayn, weligeed, forever. Believe me, ha u fadhin weligaa. Ereygaa 4.5-ka haddii la saaro, la siibo maybe, laakiin inta uu kaasi ku jiro ha dhacayso. Waa 4 5, 4.5, waa 4.5. Aniya warshad baan ag yimida. War Ilaahay faacilsanayaa, war ma dhacayse. War warshadan aan ka agtagay,